Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garay. Waxaan ku bilaabnaa filimka Jawan oo maalinkiisa kuwaad si adag isku celiyay. SRK mashruuciisa waxaa la cid hor istaagi karta male. Weekend wuxuu qaadan doonaa qurux badan. Weekendigan halbeegiisa wuxuu yahay filimkan 250 crore lacagta nadiifka inuu ku dhawaan doono, ganacsigiisa guud worldwide grossna 500 crore inuu ka tilaabi doono weekendiga 4ta maalmood eh. Kadibna waxaa leeyahay dabcan inuu 1000 crore gaari kari. In kale waxay ku xirnaan doontaa maalmaha shaqada sida uu isu celiyo iyo toddobaadada nagu safar. Laakiin SRK filimkiisa haatan Box Office India waxay leeyihin practically waa blockbuster, waa film blockbuster, taasoo ay ka dhigan tahay Shah Rukh Khan waayihiisii fanka markii dib loo eego kani wuxuu noqon karaa almost filimkii 13aad ama 14aad ee blockbuster eh, taasoo dabcan fankiisa quruxda badan careerkiisa sii adkeynayso. Haddaba Jawan markaan usoo laabana, jimcadii ganacsigiisa 45 crore lacagta nadiifka ayuu ka tilaabay sida Box Office India ay leeyihiin. Sidoo kale lacagtan waxay ka dhigan tahay asigoo maalinkiisii koowaad huge business sameeye, 65 crore dabcan keenay, in maalinkiisa labaad 45 crore uu keenay. Waxay ka dhigan tahay filimkan acceptance ama aqbalaad guud oo Hindi uu ka helay meel kasto. Sidoo kalena ganacsiga waxaa le mashruucan uu sameynaya min tuulo ilaa magaalo si strong u gadma, haddii aan le single screens, haddii aan leed multiplexka. Maanta oo sabdi ana sheekada way ka darantahay. Marka SRK wadada loo baneeya ee shabakada Box Office India leeyihiin. Pathaan waxay noqon doontaa iqarso markii loo fiiriyo ganacsiga holaca ah ee dabcan maalinkiisa labaad uu sameeyey haddii halbeeg ahaan la saaro. Haatan waxay ka dhigantahay 2 maalmo filimkan lacagta nadiifka wuxuu kusoo xareeyay 110 crore markii la xisaabiyaan ka hadleyna af Hindi oo keliya. Laakiin haddii lagu daro Tamil iyo Telugu, ganacsigiisa wuxuu gaaray ilaa iyo boqol iyo dabcan 20 crore, 25 crore meelahaas ayuu ku dhawaaday. Sidoo kale waxay leeyihin 30% soo dhac inuu sameeyey maalinkiisa labaad waa la aqbali karaa, sababtoo maalin koowaad wuxuu sameeyey wax historic ah. Day two-na filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxay u ahayd maalin working day ahayd. Dhinaca kaletana Pathaan 3da maalmood ugu horeysa wuxuu kusoo xareeyay 160 crore. Hadda waxaa leeyahay filimka Jawan saddexdiisa maalmood ugu horeysa isagana waxay u badan tahay 160 crore soo xareyn doona, sababtoo maanta oo sabdi ah 50 crore Jawan waa ka tilaabi doonaa, taasoo u xaqiijinaysa marka Pathaan neck and neck in qoorta lagu dheganya. Pathaan weekendigiis 5 maalmood uu ahay, Jawanna weekendigiis wuxuu 4 maalmood. Waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay weekendiga 4ta maalmood Jawan inuu la ekaan doono weekendiga Pathaan ganacsigu uu sameeyo haddii lagu saleeyo sida ay haatan wax u socdaan. Dhinaca kaleetana waxay Box Office India leeyihiin filimkan waxaa muuqato weekendiga markuu dhammaysto 4ta maalmood lacagtiisa nadiifka 235 crore ilaa 240 crore qaybta af Hindiga oo keliya ah inuu soo xareyn doono. Marka waa lacag huge amount ee weekend keliya. Haddii lacag intaas lagu soo xareynayo, 500 crore waxba lama aana isle filimka Jawan haddii uu isceliyo maalinkiisa. Dabcan haddii laga baxo Axad oo laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis ganacsiga uu sameeyo, xugmintiisa ay noqon doontaa sida uu filimkan isku celin doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo laleeyahay haatan Shah Rukh Khan mashruuciisa wuxuu isku diyaarinaa global inuu soo xareeyo 500 crore extended weekendigiis 4ta maalmood ugu horeysa, sababta ninkan waa safiirka suuqada caalamka sidaan ka warqabno. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay mashruucan haatan weekendigiisa ayay u noqon doontaaba in 500 crore haddii uu gaaro cimri ahaantiisa uu 1000 crore gaari karo. SRK waxaa leeyahay filimkan 4ta maalmood halbeega la saaray 500 crore waa meesha ugu yar, waxaa laga yaabaa inuu ka tilaa maximum uu gaaro 550 crore. Waa sababta loo leeyahay filimka ninkan King Khan loo leeyahay. Shah Rukh Khan filimkiisa ugu dambeeyay ee Pathaan weekendigiisa wuxuu kusoo xareeyay 540 crore, ganacsigiisa guud worldwide gross waxaan ka warqabnaa 1000 crore inuu ka tilaabo. Haddana waxaa leeyahay Jawan same way ku socda, isla wadadaas ku socdaa, oo hadduu weekendiga 500 crore uu keeno ama 540 crore uu ku dhawaado, waxa waaliya ka dhigan tahay in Shah Rukh Khan haatan loo documenti gareyn doono hal sano gudihiisa laba film oo min 1000 crore. Possibilitygaas meesha lagama saari karo, laakiin laguma degdegi karo. Waxaan ka hadlaynaa dabcan hadalhaynta ku aadanay in filimkan weekendigiisa uu 500 crore soo xareyn doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimkan advance bookingka maalinka dabcan markii la fiiriyo sabdiyo kaleeto wuxuu sameeyey wax historic ah, sababta 35 crore ayaa tigidhka horumariska laga helay, taasoo xaqiijinaysa maanta markii in Shah Rukh Khan filimkiisa uu ku bilaaban doono 50 crore markii ugu yartay lacagta nadiifka. Hadda tigidh horumaris hadii laga helay 35 crore, waxaan isleeyahay inta kale dadka imaan doonaan oo maanta tigidhka goosan doonaan damaanaqaad wuxuu u haystaa SRK filimkiisa in uu si waali u gadmi doono. Si gaara markii loo fiiriyo kaleeto qaybta af Hindiga oo kaleeto, waxaa leeyahay wax historical ayuu sameeyey. Haddana waxaa tigidhka shaaca laga qaaday 950,000 oo qofood maalinka sabdiga ah inay tigidhka gateen ay iibsadeen. Marka wuxuu u dhaqmaa sida fasax inay tahay qaran, laakiin sabdiga waxoogaa waa iska maalin weekendiga lasii gudagalaya, taasoo marka SRK ka dhigan tahay wax hor istaagi kara ma laha. Bal markaan aan soo qaadana sabdiga.
Sida uu ku furmay iyo sida la filayo, wuxuu ku furmay si oo bumper opening ah, 60% ayuu subaxdii hore ee Sabdiga ku furmay. Waxay ka dhigan tahay marka maanta gelinka dambena sarukac uu sameyn doono in 50 crore, waa qiyaasta xilliga hore ka badan ayuu ku darsan karaa siday u badan tahay. Waxaa la qiyaasaa maanta in ay noqon doonto maalinkii uu gaari lahaa day three ganacsigiisa 50 crore, waa halbeeg ugu hooseeya, laakiin 55 crore maybe xitaa meesha lagama saari karo inuu gaaro 60 crore inuu gaaro. Haddii taasi ay dhacdo, waxay noqon doontaa wax waali ee sababtoo 65 crore wuxuu keenay Arbacadii, iraadi Khamiistii. Hadduu Sabdiga uu keeno 60 crore, Axadana 70 crore wuu gaari doonaa. Haddaan soo qaadana jaantuska ama shaxdisa ujeediin, Bombay wuxuu overall kaga furmay subaxdii 38%. National Capital Regionska ama Delhi wuxuu kaga furmay 42%. Pune ama Buyun aada ugu adagyahay, wuxuu kaga furmay 54%. Bangalore wuxuu ku furmay 49%. Hyderabad wuxuu ku furmay 41%. Calcutta wuxuu ku furmay 44%. Ahmedabad wuxuu kaga furmay 21%. Chennai wuxuu kaga furmay 63%. Waa sampleska magaalooyinka ugu waaweyn aan soo qaadanayna. Tani waxay ka dhigan tahay marka Jimcadii ayuu aad iyo aad kaga adag yahay siduu ku furmay filimka Jawan maanta oo Sabdi ah. Waxaan filan doonaa marka huge day maanta inuu qaadan doono, laga yaabo xitaa inuu 60 crore ka tilaabo haddii expectationka waxa lagu saleeyo sida uu ku socdo. Dhinaca kale, ninka lagu magacaaba Taran Adarsh asigana wuxuu soo qaatay SRK filimkiisa iyo sida uu on fire u yahay international marketka markii la aado day two iyo datada lasoo bandhiga. Wuxuu leeyahay SRK waa unstoppable, lama celin karo. UK maalinkiisa labaad wuxuu kasoo xareeyay 618,000 oo lacagta poundka ayuu kasoo xareeyay, u dhigmato 6 crore meelahaas. Sidoo kaletana Australia iskaba dayay, wuxuu haatan ka tilaabay lacagta lasoo daabacayo 500,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Marka waxaa le SRK filimkiisa waa unstoppable overseaska. Hadda Germany oo kaleeto waa waali wuxuu ka sameynaya, sababta Khamiistii wuxuu kasoo xareeyay 146,000 oo euro, Jimcadan wuxuu kasoo xareeyay 150,000 oo euro. Wadarta guudna wuxuu ka tilaabay, sida hadda lasoo daabacay, 296,000 oo euro ama 2.5 crore ayuu ka tilaabay. Marka overseaska Shah Rukh Khan weligiisba safiir u ah, laakiin hadda safiir wuxuu sii noqday aan positionkiisa loo dhowaan karin. Sida muuqatan waxaa le weekendiga markuu filimka Jawan dhameysto, suuqada caalamka waxay u badantay inuu kasoo xareyn doono 15 million ilaa 20 million ku dhawaad inuu overseaska kasoo xareyn doono weekendiga keliya. Markuu gaabiyo 15 u badantay, sida haatan shabakadaha hordhac ahaan ay soo daabacay. Marka SRK ya magaalka heesto, hadalhayntan asiga inta ugu badan haysta. Marka commentigiina ka dhiibta odaga iyo wacdaraha uu dhigaya iyo sidoo kale markii la fiirsho waxyaabaha khaaska aan kasoo qaadanaynin. Bal markaan aan soo qaadana filimka Gadar 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka, inkastoo Jawan tiyaatarada uu ka haysto, haddana waxaa le wuxuu guda galay toddobaadkii shanaad asigoo ku socda sidii uu kusoo qaban lahaa filimka Pathaan. Haddana Bahubali 2 ayuu ka tilaabi doonaa. Gadar 2: The Katha Continues waxaa le wuxuu kusii dhawaanaa siduu Pathaan kusoo qaban lahay, Bahubalina uu ka tilaabay. Tiimka filimkan iskale dabcan waxay shaaca ka qaadeen Gadar 2 jimcadiisa labaad si adag inuu isku celiyey. Ganacsi ahaana hadda waxaa le filimkan waxay u badantay inuu gaari doono cimri ahaantiisa 500 iyo dabcan 25 crore lacagta nadiifka. Hadda wuxuu marayaa 500 iyo dabcan 6 crore, sida shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Tiimka filimkan iskalena waxay shaaca ka qaadeen 500 iyo dabcan inuu marayo 12 crore, wuxuuna ka tilaabay filimkii Bahubali 2 oo soo xareeyay 510 crore. Si aan ka warqabno, waa markii la xisaabay xogta producer figure-ka ah, laakiin Box Office India weli waxay leeyihin Bahubali 2 ma uusan gaarin, balse wuu gaari doonaa sida hadda la qiyaasaya. Sunny Deol filimkiisa waxay u badan tahay Pathaan oo 524 crore lacagta nadiifka Hindi soo xaray. Waa tiimka yaa shajataas shaaca ka qaadan, laakiin Box Office India waxay dhaheen Pathaan wuxuu soo xareeyay 518 crore, wuu ka tilaabi doonaa siday u badantahay. Worldwide grossna filimkan waxaa le wuxuu gaari doonaa 700 crore dibad iyo dal, taasoo ka dhigaysa all time blockbuster iyo lowest budgetka filimka ugu lacagta yar ee 700 crore ebed gaara, maadaama filimkan lagu qarash gareeyay, sida laga warqabo, lacag gaarayso 80 crore, 60 crore toos lagu qarash gareeyay iyo 20 crore xayeysiin lagu sameeyey. Marka Zee Studio iyo Anil Sharma oo filimkan isla maalgeliyeen waxay ka heleen macaashkii ugu badnaa ebed taariikhda film laga heli lahay ayay ka faa'iideen. Dhinaca kale, Mrs Shetty Mr Bulshatte filimka lagu magacaabo ee Telugu ah, Anushka Shetty iyo actorka lagu magacaabo Naveen Polishetty ee wadaa maalinkiisa labaad si fiican uu isku celiyay. Haatan Telugu wuxuu kasoo xareeyay, sida shaaca laga qaadayo, ku dhawaad lacag gaarayso 4 crore bar, sharekiisana waa 2 crore bar. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraya, sida lasoo daabacayo, 10 crore bar ayuu gaaray. Suuqada caalamku aad ugu fiican yahay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 5 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraya 13 crore bar. Saa darteed marka 8 crore bar u dhiman sidoo filimkan hit dhammaystiran ku noqon lahay. Maanta Axadna si adag, Sabdiina si adag u gadmaayo, Axadu sii haystaa. Weekendiga u badan tahay filimkan lacagtiisa inuu soo celin doono oo uu hit dhammaystiran noqon doono ama uu guuleysan doono. Dhinaca kale, Vijay Deverakonda iyo Samantha Ruth Prabhu filimkooda Kushi waxaa le culeys badanaa soo koray oo hadda Telugu Jawan iyo waxaa ku haystaan filimkan sheegaynay Mrs Shetty Mr Bulshatte. Saa darteed marka hoos u dhac weyn uu sameeyey week 8, tiyaatarada waa lagu yariyay. Hadda wuxuu maraa 39 crore iyo bar, sida shaaca laga qaaday dhanka Telugu marka la joogo Kushi 8 cisho lacagtiisa, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 24 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa 73 crore. Shareka lagaal wuxuu gaaraa ku 39 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysay dabcan 53 crore bar, taasoo ka dhigan inay u dhiman tahay ku dhowaad 14 crore ilaa iyo 15 crore. Marka weli filimkan final fari kama qodno siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Xitaa inuu guuleysta hadda shaki badan ku jira, maadaama hoos u dhac waali uu sameeyey maalmaha shaqada, sida xogtan ama daatadan laga fahmi karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo wararka ugu dambeeyay qeybka ee directorka lagu magacaabo Vivek Agnihotri oo filimkii sameeyey dabcan The Kashmir Files, hadda wuxuu la imaaday Vaccine War ayuu kasoo bandhigay kaartooyinkan. The Vaccine War waxaa la daawan doonaa 28-ka September. Waa filim fariintiisa dabcan ayadana propaganda u badanto arrimaha, wuxuu ka hadli doonaa sayniska iyo waxaas iyo xisbiga BJP lagu taageeri doono. Nana Patekar iyo Pallavi Joshi iyo Rama Singh iyo jilaalo kala duwan kasoo muuqan doonaa. Fariintiisa haddii fiicnaato, waxay u badan tahay filimkan The Vaccine War inuu Hindi qabsan doono, laakiin aan sugano waxa uu la kulmi doono. Sheekooyinkaasa ugu dambeeya aan ka daba tegayna. Xitaa Aamir Khan filimkii ahaa markii la fiirsho Laapataa Ladies oo producer uu ka yahay xaaskiisii hore Kiran Rao ay ka tahay directorna, waxaa laga soo bandhigay teaser yaro kooban. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 5-ta Janaayo. Waa fariin dabcan iska waaqici oo tuulo tuuli waxaas ku saabsan oo jilaayaal iska dhalinyara wadaan sida hadda muuqato. Gabadha lagu magacaabanee Kiran Rao waa filimkeeda labaad ee director ka noqoto. Markii ugu dambeeyay director aheedna waxay ka noqotay filimkii Dhobi Ghat oo sanadii 2011 soo baxay. Laapataa Ladies haatan ugu xigo Aamir Khan uu filimkan uu producer ka yahay. Akhyaari, intaas idinka dabageynayna, sheekooyin kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.